Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaca ah, 16-ka bish sagaalaad 2020-ka. Halkan waxaa ku kulansan oona iskugu yimid tuulooyinkii webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye fatahaada ka geystay, oo kala ah Sabiid, Moordiile, Mareerey iyo Caanoole, ayaa waxaan gaarsiinay deeq lacageed oo naga soo gaartay dalka Sweden, gaar ahaan guddiga fatahaada degmada Afgooye, saldhigoodu uu yahay magaalada Örebro ee dalka Sweden. Ugu horeeyo guddoomiye Sheekh Cabduqaadir Cali Trambi iyo Sheekh Cabduqaadir Saalax oo u qaabilsanaa wacyigelinta. Jimciyadda Tawakal, fadhigoodana yahay magaalada Örebro ee dalka Sweden. Waxaan leenahay lacagtii wayna soo gaartay, dadkii mudnaa maanta ayaan gaarsiineynaa. Sida aan idiin sheegnay, tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye, Mareerey, Moordiile, Sabiid iyo Caanoole, dadkii webiga Shabeelle fatahaada gaarsiiyey ayaan maanta lacagihii ku wareejin rabnaa. Haatanna aan u wareejiyo Nabadoon Xasan Yare oo ka mid ah guddiga fatahaadda ee degmada Afgooye.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay ayaa mahadsan, Ilaahay ayaa mahadsan oo mahadiisa lasoo koobi karin. Waxaa kaloo aad u mahadsan bacdallaahi guddiga fatahaadka ee Sweden ayaa aad u mahadsan, oo guddoomi u yahay Sheekh Cabdiqaadir Cali Talambi iyo Sheekh Cabdiqaadir Salax oo asina yahay wacyigelinta. Aad ayay u mahadsan yihiin. Lacagihii naga soo gaartay dadkii oo dhigjoojinta ahaa tuulooyinkii ay saamaysay fatahaadka, sida ka mid ah tuulada Mareerey, Sabiid iyo Moordiile, oo loogu talagalay lacagtaas in la gaarsiiyo oo la dhigo meeshii ku habboon tahay, insha Allah. Waxaana na soo gaarsiiyey guddoomiyaha iyo sheekhan wacyigelinta u qaabilsan oo noo soo marsiiyey jamciyaddan Tawakal Alkhayriya. Lacagtan marka meeshii ku habboontahay aan dhigaynaa, sawaabka Ilahna waafajiyo. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Sadaqada in la qariyo wax badan, wax badan in la qariyo ayaa mudan, laakiin qofkii wax kuu soo dhiibtay in loo caddeeyo, taas ayaa daruuri ayaa keentay. Marka insha Allah saa ujeedaan sawirada dadka, muuqaalka dadkii beeraha iyo guryaha biyaha ka saameeya ayaan siin doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay dadaalka aad dadaasheen, fa jazaakum Allahu khayran. Meesha aad kasoo bixiseenna bedel khayr aad idin siiyo. Dadkii laga soo aruuriyeyna Ilaahay sadaqada ha ku daaweeyo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay Nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed. Haatanna aan kusoo dhaweeyey mid ka mid ah guddiga, Nabadoon Cabdulaahi Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan intan ka salaameeya walaalaha hortaana fadhiyaan oo ka kooyeen tuulooyin kala fog, Sawiid, Mareere iyo Aanoole iyo Moordiile. Waxaan sin layaa horta aad samahsantiin sida mataqaanaa asan soo xaadirteen wicitaanka ama wicitaanka la siinin wixii oosan soo ajiibteen sinka mahad aliyaana. Bacdu salaan, waxaa intana ka mahad aliyaane Alla subxaana watacaala oo mahaddaa iskale oo intanii wada kulansiiyey. Waxaa kaloona mahad aliyaane walaalaha deeqdan lacageed oo naga soo maana na soo gaarsiiyey, naga soo gaartay dalka Sweden, gaar ahaan guddiga fatahaada degmada Afgooye ee saldhigoodu yahay magaalada Örebro ee dalka Sweden, guddoomiye Sheekh Cabdiqaadir Cali Tarambi, Sheekh Cabdiqaadir Salah iyo walaalaha kale la garab taaganaayeen oo wacyigelinta leh, Sheekh Cabdulqaadir Salah ee u qaabilsan wacyigelinta jamciyadda Tawakal, fadhigoodu yahay magaalada Örebro ee dalka Sweden. Waxaan siin lanaa aadsan ka maxadsantiin sidaasan soo dadaasheen oo san soo garab istaagteen dadka walaalihiin.
Oo fatahaada gaarsiiyey webiga Shabeelle deegaanka degmada Afgooye nawaahijey, khaasatan tuulooyinka hadda maanta oo meeshan ka asuugnay oo kale ah Mareerey, Moordiile, Sabiid iyo Caanoole. Insha Allah kulle wihii soo idmateen, anagana waxaanan go'aaminay inaan gaarsiino dadkii xaqa ka lahay ama meeshii mudanayd inaan dhigno. Kulle sadaqada waa sideedaba gacanta midigka iska dhibto bidaxdaan ogaana la dhihi, laakiin waxaa uu sababan ahaa in mataqaanaa sawiradaasaan soo qaadno ama aan muujino dadkii wax soo dhiibaday si mataqaanaa kalsooni la ansiiyo. Insha Allah kulle ma ka dheeraadaw waqtiga aadanan daayni, dadkana safar dheeri ka kooyan. Insha Allah soo koobe wihii soo dhiibteen bedel iyo Allah xasiin siiyo. Nin kasta muraadkiisa soo dhiibaday muraadkii Allahan sahlo. Anagana dadaalkii iyo mutadawacnimadan ka shaqeeyo in Ilaahay ajir xasanaad Allah noo wada siiyo. Walaalihii wax gaarano Ilaahay waxooda Allah aan barakayo insha Allah. Warkana meeshana kasii bixa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay nabadoon Cabdulaahi Ibraahim. Haatanna waxaan siinaa mid ka mid ah guddiga, Maxamed Abuukar Cismaan Waayil.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan siin salaame inta oo tuulooyinka Kakoyti, Mareerey, Moordiil, Sabiid iyo Caanoole macal guddi shooba. Waxaa kaloo sii gaarana ka mahad celiyay guddiga fatahaada degmada Afgooye oo dadaal badan ka muujiyey iyo juhdi badan geliyey in intan qofood deeq lacageed la gaarsiiyo oo aan dhabigali in oo la andiro ama laka wacyigeliyo fatahaada biyaha webiga Shabeelle degmada Afgooye inta saamooyi degma ilaa tuulaba oo dadkii gaarsiiyey aatana ka mahad celiya. Mahadaasna waxaa iska leh Ilaahay ka sokow guddiga fatahaada oo degmada Afgooye oo aan dhabar adeegi oo dadaal dheeraad geliyey oo intiinaan inta isukayna kulmiye uni iyo isinba. Marka taas guddigana ka mahad celiye. Waxaa kaloo na mahad celiye guddiga fatahaada oo degmada Afgooye oo degan magaalada Sweden oo magaalada dalka Sweden, magaalada Coroba. Aatana ka mahad celiye iyana nidaamkii soo suubiyeen ama juhdiga iyo dadaalkii geliyeen dhibaatada degmada Afgooye hadda waqtigan xaadirka ee haysato oo dhibaatadan aadka aan fooshahun ama aadka aan weyn degmada iyo macaltuulooyinka hoos kooyayaanba oo dhibaatada webiga Shabeelle oo aadka aan aafooyi. Dadkan hadda oo ni hor fadhiyo ama wejiyadoo ni muuqan is aragoo haytaan waxa uu ka dhiiday dhibaato aad aan ballaaran oo bad iyo beerba ka dhiban. Marka waxaan siin lanaa, maasha Allah, jaaliyadaha kalena inay ka dayadaan reer Sweden sidii suubiyeen, in jaaliyadaha kale oo dalka dibidiis oo ka dhaqan noocan iyo wala kale ka badan inay suubiyaan. Waa sida hadda oo guddoomiyaha ama nabadoonka sheegay, lacagahani soo gaarooyaan waxay badan yihiin lacaga dhiig joojin, dhibaatada degmada Afgooye haysatana dhiig joojin kawiinta. Laakiin wixii soo gaari waa dadka Ilaahay aan barakaayo. Laakiin waxaan sii qaasan siinka sheegaane lacagahan lacaga dhiig joojin, dhibaatada oo dadka iyo deegaanka saamoyti aad inka badanta. Waa dadka haddani hor fadhiyana dadka aadka aan dhibka badanba waayaba oo bad iyo beerba dhibaatadii ka qabaan. Marka waxaan siin lanaa dadka hal an soo dhaamo, maadaamu alan maqanayn oo hay'ad anana maqanayn oo dowlani ana maqanayne. Isinna waxaan siin sheegaane dadka hadda tuulooyinka ka kooyi lacagahan waxau siin soo gaarsiiyeynaa walaalintiin Soomaali ama Muslin ah oo ka dhaqan dalka dibidiis oo siin soo danqadi dhibaatada webiga Shabeelle degmada Afgooyiska jeysadi degma iyo tuulaba. Marka waxaasaga mahad celiyaasaana awalan horta guddigii dadaalka muujiyey oo aan gudbiyey baahidiin ama dhibaatada oo biyaha webiga Shabeelle degmada Afgooyiska jeysadi dadka aan gudbiyey kow iyo mahadda iskale ka sokow. Haddana Ilaahay kadib waxaasaga mahad celiyaasaana dadkii siin soo dhiibi lacagahan isigoosan ogayne oo fadhigiin oo hadda isigoo dood la'aan, dacwo la'aan, xabad la'aan, qalalaf la'aan oo nabad iyo nadiif iska qaadadoo haytaan. Jaaliyadaha dibadda jirana inasan ka mahad celisaan, wixii ka badanna sugaasaan dadaalkaasayna walsiin ka maqan Ilaahay ka sokow guddigii hadda oo howshan fuliyi ka maqan intan iyo inka badanba. Marka anoo magacyada ana soo sheegaane, waxaana ka mahad celiyaane guddiga oo fatahaada degmada Afgooye oo degan dalka Sweden magaalada Oroba. Aadse ka mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran jazaa. Walaalayaalkiin aad inka faraxsan yihiin wana ka qanacsan yihiin maadaama soo taabateen, laakiin lacagaha dhiig joojinta ah wixii gaaro nin walba cadadada halaagii dhanta Ilaahay ha ambarakaayo. Nin walba ilmay qabaan oo xaasudka hariiraan bad iyo beerba ka fadhiyaan dadka xooti ee waaye. Marka insha Allah warka maka dheeraadaano in iyo on koyni nusa aan roogna meeshan. Haddana waxaan maroo haynay 3 sac, dadkii safar dheer isoo galeen.
Marka iyana madaahiyaano. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Abuukar Ismaan oo ka mid ahaa guddiga fatahaada ee degmada Afgooye. Waxaan kelima siinayaa guddiga tuulooyinka Moordiile, Sabiid iyo Mareerey, garabkeyga fadhiyo, usana si kelimo mise laba kelimo uu soo jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga oo ah Axmed Maxamed Yarow, ka tirsan guddiga tuulooyinka Sabiid, Caanoole, Muurdiile iyo Mareerey. Waa mahadsantihiin dadka soo dhiibay, soo sadaqaystay lacagaha 114-ta Qur-aanka cadadiisa ayaad ku mahadsantihiin. Dadkana soo gaarsiiyey guddigii degmada Afgooye ahayna waa mahadsan yihiin. Waa kaga doonay wixii Ilaahayna waafajiyey oo na soo gaaray oo lacaga ahaa. Haddana waxaan sii gelaynaa lacagihii bixintooda. Ilaahay ha u barakeeyo qof walba wixii gaaro. Waxaanu leenahay mahad guud ah aad mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejiyaa guddiga degmada Afgooye oo lacagihii inay dadka ku wareejiyaan rabaan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Deeqda lacageed ee naga soo gaadhay dalka Sweden, gaar ahaan guddiga fatahaada degmada Afgooye, saldhigooda yahay magaalada Erbo ee dalka Sweden, oo guddoomiye uu yahay Sheekh Cabduqaadir Cali Tarambi iyo Sheekh Cabduqaadir Saalax u qaabilsan wacyigelinta, oo inoo soo marsiiyeen Jamciyadda Tawakal, fadhigooda yahay magaalada Airbor ee dalka Sweden. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haatanna waxaan gudagelaynaa qeybintii lacagaha. Aan kusoo dhaweeyey Nabadoon Xasan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Ilaahay yaa mahadsan, Ilaahay mahadsan. Mahad alin kadib, Ilaahay mahadiisa waxaa mahadsan Ilaahay bacdigiisa raggii soo awaabulay si habsami inuu dhacdo barnaamijkan oo amni ah dadkii loo siiyo oo soo qabanqaabiya ee aad u mahadsan. Kadib waxaa mahadsan guddiga fatahaadka ee degmada Afgooye ee Sweden degan, aad ay u mahadsan yihiin guddoomiyahooda iyo wacyigelintii sheekha ahaa, aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan galaynaa lacagtii qeybisteeda, intii oo Ilaahay u alfay la siin doono insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaawa Abuukar Cabdulle. Saynab Cabdikariin Xaaji. Batuula Cumar Abuukar. Nasra Axmed Cabdi. Weliyo Awees Xuseen. Raxiimo Xasan Maxamed. Iisho Jeylaani Mayow. Xaliimo Cusmaan Abuukar. Ruqiyo Jeela Daahir. Saabiriin Mayow Yaslow. Xaliima Xeerow Cumar. Iisho Abjeele Cabdulaahi. Maana Cali Rooble. Johorey Mayow Nagi. Muslimo Cusmaan Ibraahim. Batuulo Cusmaan Cabduqaadir. Saynab Aaran Aadan. Maka Cabduqaadir Cali. Binti Cusmaan Jibriil. Haajiro Ibraahim Siidow. Cumar Maxamed Yuusuf. Cali Macalin Maxamed. Jeylaani Cabdulle Cusmaan. Xasan Sheekh Cadow. Xasan Cali Cabdi. Awees Xasan Huudow. Khaalid Cabdi Abikar. Mustaf Maxamed Cali.
Axmed Maxamed Yarow, Cabdulaahi Cali Rooble, Xaawo Cabaas Cusmaan, Jiijo Aweys Cusmaan, Cabdulaahi Cali Cabdulaahi, Cabduqaadir Cali Daa'uud, Xaliima Muuse Xasan, Muuga Xasan Cusmaan, Tuuni Cali Xuseen, Saynab Saalax Cali, Cumar Xasan Maxamuud, Maxamuud Axmed Mowle Mowte Mowte, Axmed Maxamed Sheekh, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Xaliima Abuukar Xuseen, Xuseen Jeele Maxamuud, Muslimo Xasan Xuseen.
Dadka labadooda sii toban toban le ayaa dadka waa ka fadhiya leeyahay.
Fadhi la yeerini ma jiro.
Qof oo fadhiga oo aan la yeerini ma jiro.
Wax badan waa loo aan soo gaartay amaanadii khayr Allah idin siilan karna.
Waa mahadcelin yar laga rabaa. Waa mahadsantihiin. Aan soo gaartay. Waa haysanaa saas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah mahad iska leh, anakoo dad muslimiin ah meeshaan iskuna keeni oo na soo waafujiye. Saaniyan, tan lamaad, waxaa mahad iska leh walaalihii noogu soo deeqi deeqdaan oo na soo gaarsiiye oo bilaabka eh. Koley baayada ma deeqda oo dadka oo gaarti, laakiin dhiig joojina la dhahaa tan. Alxamdulilah, bilaabayna tahay.
Marka hore Ilaahayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celiyeynaa guddigii dibadda ka soo shaqeeyey, as u soo shaqeeyey dadka muslimiinta ah biyaha fatahaadda ku dhaceen, isku xilqaamay ayagoon loo dirsanin, isxilqaamay, waa mahad celiyeynaa. Midda labaad waxaan u mahad celiyeynaa guddigii asigana degmada Afgooye isku xilqaamay annagoo beerteena joogno inay halkaanna keenaan meel nabad ah, garaafalla oo degan, in wixii Ilaahay noo calfi ay meeshaan nagu siiyaan iyadoo amni ah. Waxaa kaloo markaas u mahad celiyeynaa guddigii kaloo ayagana macnaha deegaamadeena naga soo waday oo meeshaana la keenay, mahad celin ayaan siihaynaa. Waxaan dhahnaa anaga haddii nahay beeraley, haddii roobka da'o kheyr bilaawgiisa kablaba. Alxamdulilah, fatahaada siina u dhacday, ama jaaliyad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato, weli lacag gacan saar ah isha ma saarin. Kheyr bilaawgiisana kabla waaye. Maanta kheyrkiyaanoo bilaabtay. Waxaa kaloon rajeehaynaa inaas Ilaahayaan wax ka rajeehaynaa, baahideena Ilaahayaa buuxi kara, laakiinse dhibaatadana gaartay Ilaahay unbaa na kaafi kara. Laakiinse walaalkaaga oo maanta ku soo xasuustay wax la siista male. Inta kaloo muslimiin ah ama dalka ama dibadda ku nool u damqaheysa dhibaatada walaalahooda ku dhacday, sidaan isi la mid ah ayaan ka codsahaynaa, ayaana ka rajeehaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahi wabarakaatu. Alxamdu, alshukru, almulk, almaxad. Deeqdiini soo gaarti, weelkiilka soo bii, weelka abureeri maan almaan rasuul waa zaa'id een hadda Ilaahay inka rabne iyoonka rabne kheyrka Allah niin soo badiyo. Ilaahay maxadiis waaye meeshii ogaantanka soo lugoyin koyni. Hadda alxamdulilah, Ilaahay inka maxad eliyoohayne kastiini soo gaarta baraka iyo iimaan. Ninkii soo dhiib badan weelshay weelkii abureeri tanka badan Ilaahay inka rabne iyoonka rabne.
Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa Afgooye Media Show Oo mar walba u taagan sidii baahida ka taagan degmada Afgooye, gaar ahaan fatahaadda, uu u gaarsiin lahaa adduunka dacaladiisa. Afgooye Media Show waxaan leenahay howshiina hore usii wada, horumar wacan oo wanaagsan. Afgooye Media Show waxaan idin leenahay dadaalka aad wadiin iyo dadka aad u wadiin waa dadaal aad iyo aad u fiican, waadna ku mahadsantihiin 1001 jeer.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.